Khadra Maxamuud Ibraahim waa haweeney ku nool magaalada Hargeysa, waxaanay laadahay qaybo ka mida laxaadkeeda, gaar ahaana lugaha. Haddana waxay ku dhex shaqaysataa qol ka mida hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa. Inkastoo ay gacanta ka jaban tahay, haddana waxay ka shaqaysaa qurxinta sida cilaansaarka haweenka, make upka waxa loo yaqaano iyo dhisidda timaha. Khadra oo aan ku booqday hooygeeda, isla markaasina ah meheraddeeda, iyadoo ku guda jirta shaqadeeda maalinimo, ayaa waxaan weydiiyey sida ay uga shaqayso xirfadani.
Iminka ilaa 2008-dii baan bilaabay cilaanka. Markaa cilaankan intaa soo waday, iminka ilaa 2014-kii makeupka ayaan ku daray. Markaa meel aan u galay iyo meel aan ka bartay toona ma jirto. Xiiseyn aan xiiseynayay darteed ayaan u bartay. Si aan marka horaan jeclaa sawirka, artka, inaan wax sawiro mar walba aan jeclaa. Bacdeen waxaa yimid in dumarkii cilaan loo saara dee. Kadibna waa aniga caleenta yare meel ku sawiran aan arka, waan soo qaadaa, cilaan baan ka dhigaa. Adigu anigunbaa isbaray makeupka laftirkiisa, anunbaa isku bartay. Meelaan ka eegtay iyo meelaan ka bartay toona ma jirto, waayo sababtoo ah iskuul maan tegi karaynin, laxaadkaygu imu saamixin inaan iskuul tago. Waayo waxbarashada horta sideeda waan jeclaa, laakiin iskuul kasta oon tag aan is idhaahdo maanta iskuulkaa tag, kaabada dhaadheer ayaan dhaafi kari waayay. Kadibna waxaa igu dhalatay inaan xirfad fadhiga ku barto, aan anigu weliba isbaro. Dabeetana wakaadee aakhirkii waxaa igu soo dhacday inaan ku shaqaysto.
Khadra inta ay ku guda jirta shaqadan waxay la kulantaa caqabado kala duwan, maadaama shaqadan inta badan ay qabtaan dad laxaadkoodu dhammaystiran yahay.
Walaahi caqabaduhu aad buu badan yahay. Wuxuunbaa lagaga bixi karaa caqabadahaasna dee karti iyo adkaysi iyo in loo dulqaad badan. Marka kursigaan inta badan waxaan ku mariyaa kursiga, cilaanka dhulkaan ku mariyaa qofku, waayo cagihii dee meel sare looma saari karo. Gacmaha waad ugu mari kartaa kursiga, laakiin cagihii uguma marin kartid. Dhulkaan fadhiistaa, cilaankii markaan u dhameeyo wuxuu doonayaa inaan makeupkii u mariyo. Haddana kursigii baan koraa. Marmarka qaar waxaa jirta aan kursiga ka dhaco oo ay dhibaatooyin iyo waxyeelay iga soo gaadho.
Haweeneydan oo iyadu ay hore ugu adkaatay inay wax barato ayaa haddana isla goobtaasi wax ku barta arday.
Waxbarashadii weli sidii baan u xiiseynayaa, inkastoo oon xirfadan aan bartayba dee waxbarasho tahay, oon weli arday weliba wax sii bara, anigu aan uga sii faa'iideeyay xirfadayda, iyadoona cidna igu gacan qaban, dee cidna igu maalgashanin, aan anigu sii bara xirfadayda. Aan isiri dee xirfadan mar haddaad baratay dadkaaga uga faa'iidee, aan uga faa'iideeyo. Haddana waan u baahanay waxbarashadee.
Khadra oo laxaadla isla markaasina haysata laba caruura oo iyaguna naafa ah, isla markaasina aan dhulka ka kicin oo xaaladooda caafimaad waxba lagaga qaban waayey dalka, ayaa bulshada ka codsatay inay soo taageeraan.
Toddoba caruuraan haystaa. Aabahood waan kala tagnay. Marka anigu halkii aabba iyo halkii hooyaba ugu jira, halkanun baan uga soo saaraa quutal daruuriga. Laba habloodoo shanna waa caadi oo dee cagahoodii ku socdaan, lixdooda lixaad bay qabaan, waxbay bartaan. Labana waa baaralays, laba hablood ayaa baaralaysa. Marka iyagu halkan baan uga soo saaraa dee quutal daruuriga. Intaan dadweynaha halkan uga dirayaa waxay tahay inaan garab u baahanay dadkayga, aanan garab uga baahanahay. Dee anigoo lixaadla ayaan labadii dhinacba ahay. Waad dareemaysaa, aabba wuxuu soo qaban jiray, hooyo waxay qabanaysay, gudahii iyo dibaddiiba aniga ka shaqaynaya. Labadii howlood baana isku wada. Markaa waxaan uga baahanahay garab weyn baan uga baahanahay, in hadday noqoto meheradoo laygu garab qabto in lai ballaariyo, hadday noqoto awlaada yaroo dhakhtar u baahan, labada hablood ee yaroo dhakhtar u baahan oon weliba u awoodi waayey dhakhtar anigu. Dee halkaasay iska jiifaan guriga, meelna ma geynin. Dee waa ka waxaa laygala soo xiriiri karaa. Meheradaydu waxay ku taallaa Sinai, nambarkayguna waa 4168784.
Waa Cidrus Bershiya iyo sawirqaade Xamse Taani, telefishinka Universal, Hargeysa.